Wax loor ku jiro nala sii, waxaa nooga weyn beeraha xoogga nala saaro. Beeraley caam ku nahay anaga.
Abaaraha soo laablaabtay iyo roobabka xooggan ee daadadka sameeyey ayaa dhibaato u geystay dadka beeraleyda ah iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Halkan waa tuulada Buulaxarboy hoos timaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ku nool qoysas fara badan oo wajahaya duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Dalagii ay beerteen oo ay rajo badan ka qabeen inay iib geystaan, qaarna ay ku noolaadaan, waxaa qaaday daadadkii ay sameeyeen webiga Shabeelle. Xoolihiina waxaa ka dhameeyey abaaraha soo noqnoqday, sida uu sheegayo guddoomiyaha deegaankan Axmed Ciise Xasan.
Abaaro macluul, abaaro adiga aan beerihii la tabcay ee fasahaad iyo waxaasaa soo galaa, biyo banaa soo noqno xagga cunadii marka xun. Midda kale waxaa xun caafimaadkaa xun. Beledkii waxuu noo jiraa ilaa qiyaas 10 kilomitr iyo qadada. Naagtii iska foolato waxaa laga yaabaa inuu ku yimaad dhiig bax, intii waddada lagu sii wado ay in iska dhimata laga yaabaaba. Marka caafimaad xumo waa ka jirtaa, biyo la'aan oo sida webigii marna si baas iska noqonaya, sida bilaha Maarso iyo Abriil waa webiga ka kacwaabo. 20 liitar $5 beledka Jalalaqsi aan oga doonana, gaar dameer mooto lagu keenaa. Marka waa u baahannahay ceel, waa u baahannahay oo saas biyahaas oo maaragtay lagu helo. Waa u baahannahay suuli oo nadaafadda lagu dhooro. Musqulyo ma leh xaafaddii, musqulyo ma leh. Masaajid la'aan waana haysaa, masaajidkii waa kaas cariishow ahay, waa naga dumi. Wax inagula qabta waa rabnaa. Marka waxyaabahaas baa jiro. Waxbarasho male, dugsi waa naga dumay, iskool ma haysano. Marka waxaasaa maaragtay aanoo daran, baahida lama soo koobi karo.
Caruurta ku nool deegaankan ma haystaan goobo waxbarasho. Halkii dugsi qur-aan oo ay haysteenna waxay awoodi waayeen in ay iska bixiyaan qarashaadka macalimka, mana jiro iskuullo waxbarasho. Xoogga keliya oo ay haysteen ayaa ah dhalinyaro aanan haysan meel ay u shaqo tagaan.
Hadda biyaa noogu jiro, nooga fadhiya galka. Waxaan awoodi la'nahay abuur oon markaas oon galkii ku tabcano. Duruuf noocaas aa jiro, waxbarasho la'aanaan hayso. Macalin oo waxaa aad dhacay hadda kor oo dugsi inan keensanay, dugsigaas waa ka meesha ku yaalo burburka ee xaabaa lagu dhisay. Macalinkii wax badan markii sii waday sii waday, waxaan siinaan waayni, waa naga tegey dugsigii, saas darteed noogu burburay. Marka duruufahaasaan hayo anugoo beerihii waxaan ku abuurna la markii abuurno iyadoo laba toog la fali, yaanba hor walax liyaa la marsiinaa, yaanba cadda loo dibdhigaa, biyaa imaanaya. Markaas adigoo oyg sugay wixii haddana hubiya carabka marina. Hadda waan dul taagan yihin sagaya walax liyaa sugayna hadda. Marka culeystaasaan hayo.
Dadkan beeraley waa, dadkan beeraley waa, shaqadooda waa beer. Nin shaq mal hadda intaan dhalinyaro oo meesha joogto, nin beriga shaqa haysto oo 1000 shilin meel ka keensanaa ma jiro. Beeraa wax laga sugaa, Ilahay wax laga sugaa, beerihiina waa iska halaabeen.
Arrinta ugu daran ayaa ah in haweenka uurka leh iyo dhallaanka yaryar ay wajahayaan xaalado caafimaad darro, maadaama ay aada uga fog yihiin goobaha caafimaadka oo midka ugu sokeysa ay tahay 20 kilomitir qiyaastii meel u jirta, siday noo sheegtay hooyo Faadumo Cabdulaahi Amiir.
Waa naga dheer yahay meeshii laga heli lahay, waa naga dheer tahay. Ina oo inta oo wax noolagu soo daryeelihaa ina baabuur lagu qaado le oo magaalada oo la aadiyo, in gaari lagu qaado oo magaalada la aadiyo, oo meeshii daawo leh oo Ilaaha daawo leh oo lagu soo raadiyo. Rafaad ma la kulmin, waxaa khayran la kulanay. Haa, waa soo helnay, haa.
Laakiin deegaanka wax ma lahan.
Laakiin deegaanka.
Deegaankan Buulaxarboy iyo deegaano kale hoos yimaada degmada Jalalaqsi oo u badan dadka ku nool beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa duruufahan wajahaya, waxaana ay codsanayaan in gurmad lala soo gaaro. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.